Raalli ahaada, waa ka cudur daarna haddaan ku daahnay, laakiin waxaan isleeyahay wixii professor ka hadlaya o dhan waxay ahayn wax muhiima. Su-aalahan weydiinaya waxaan su-aalahan isleeyahay dadkii muhiim. Marka hadda waxaan rabaa dadkiina khadka ku jira oo idin furan yahay, ciddii su-aal qabta professorka inay weydiiso waa fursad qaaliya oo ay tahay inaan ka wada faa'iidaysano. Way adag tahay qof aqoon-yahan sida Professor Cabdiqaadir oo kalea intaan fursad u hesho inaad su-aasha rabto weydiiyo lagu yidhaahdo. Waa jaanis runtii aad u sarreeya. Ciddii rabta inay su-aal weydiiso gacanta ha taagto, soo dhawaada. Sheekh Cabdullahi, ku socdo.
Horta ana una sii badan caawada in aan profesorka dhegaysano, wax badanna waa ka faa'iiday.
Maasha Allah.
Wax badanna waa ka hadaliyey oo aada u qurux badan, ra'yigiisa ha ahaato ama aragtida profesorada uu soo jeediye ha ahaato. Su-aalna waa tahay, aragtina waa iga tahay. Hadalka uu Profesor Cali Axmed Jimcaale yiri, Cali Jimcaale Axmed, ee ah furaha ka maqan Soomaaliya, furihii raadintiisiana loo baahan yahay. Waxaan rabay inaan profesorka weydiiyo furahaas. Ficlan aniga waa la qabaa inuu naga maqan yahay, laakiin saddex mushkilo oo ka hor xal u baahan si furaha loo helo aa iiga dhex muuqday hadalkan. Kow, in isticmaalkii wuxuu nooga tegey oo weliba qaybihii qaabka darnaay aan ku dhaqanno, dad badan oo maskaxdooda ay taas ku abuuran tahana ay hoggaanka dalka buuxaan. Labo, in dadkii aqoonta lahay booskooda ay galeen dad dibadda laga soo abaabulay oo intana uga cararay 91-kii burburkii ka bacdi Orobo. Oroba macnaheeda maaha in lagu khasaaray, rag badanna waxbay ka faa'iideen, rag badanne dhib kii hore noogu yiila ka badanay dalku soo celiyeen. Kuwaas waxay qayb ka yihiin inaan furaha la helin, waxayna isugu jiraan aragtidayda qaar reer Yurub ay soo direen oo jawaasiisa, qaar seegseeg ku noqday Orobo oo hadda dowladda ka wada mid ah. Waxaa kaloo noo weeliyey qayb saddexaad oo ah culummo lafdigooda kuwaas lamida oo bannaanka laga soo wada diray oo wixii noo yiilay qaab kale u rogay, xataa gaarsiiyey heer laysku dilo oo macallinkaaga inaad soo disho lagu diro, heer nin daafaco inta microphone qaato, Ilaahay kuma suma diido, oo kuwaas daafacayo, heer kuwaas kuwii ka duwanaa jiray ay iyaga lafdigooda dagaal ka dhigeen isfahamka. Culimo noocaasana waa timid. Marka aniga saddexdaas qaybood afurihii ku dhex dhumaan qabaa, see looga ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee hadda profesorka ugu horeeyo ee aragti in Soomaaliya dib loo dhiso u baahan, maadaama aniga aan Profesor Cali Jimcaale kala mid ahay, qowmiyadna waan leenahay, qaranna waan leenahay, furahaas helitaankiisa kuwaas see leesaga qabtaa oo furihii looga soo dhex qaadaa? Furihii gacanta wuxuu u galay dad xun. Aniga aragtidayda waa, profesore.
Waa mahadsanta. Waa su-aasha waa la qoray. Cabdullaahi Abukar, Doctor Abukar, Professor Abukar.
Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Hubin si fiican laga maqlahayo. Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen, adiga iyo Professor Cabdulqaadir. Cabdulqaadir, waa ku salaamay.
Professor, waa ku salaamay, waa salaaman tahay.
Akhyaarta kaloo golaha ku jirtana waan salaamay. Waa laga yaabaa inaan wax yar gadaal barnaamijka uga soo biiray, marka haddii aan xoogaa aan hadal aan su-aashayda ama commentigaygu uu xoogaa dib u dhac keeno ama wax gadaal idin celiyo ama wax aanan laga hadlay, waan idinka raali gelinayaa. Xoogaa waqti saacadaha isbedelay baan xoogaa ku qaldanayo. Xalay baa ila waqtiga la bedelay, marka mar dambe uma arkay saacaddii oo shirkii oo sii arrinkii oo sii socda. Marka waxaan filaya inaan wax badan aana gafin. Horta barnaamij aad u fiican buu ahaa, runtiina aan isleeyahay muhiimad badan iyo meelo badan buu taabtay oo culays badan baa isi saarteen Xuseen iyo Doctor Xuseen iyo maxaan ku rahay Professor Cabdulqaadir ba inaad arrin saa u weyn.
muddo yaraa ku koobtaan ama aad kaga hadashaan. Waa barnaamij u baahan waqtiyo badan iyo saacado badan iyo marar badan in laga hadlo. Welibana waxaan isleeyahay fahamka ugu badan wuxuu ka imaanayaa, dhibka ugu badan, culayska ugu badan wuxuu ka jiraa isla falgalka labadan eray oo ah qaranka iyo dowladda, markay wada kulmi karaan iyo markay isla jaanqaadi karinin labadooda. Marna waa isla jaanqaadaan, marna islama jaanqaadaan oo waa iska hor imaanaya haddii midkood berzambio. Qaranku waa wax jiro mar walba jira, dowladduna waa wax qaab lagu shaqeeyo. Weliba hadda waxaan ku faraxsanaha dowladda hadda jirta waaba inay, waxaan filaya kolleyba inay si taxadara markaas hadalkaa u doorteen oo markay yidhahdeen dowladda dan qaran, inay ay muujinaysa kala duwanaanshaha qarankii iyo dowladnimadii. Marka profesorka hal su-aal baan weydiin lahaa, waxoogaa si gooni aan u wada xiriiraayo, qoraallo isu dhadhaafsanaa. Sanadkan Nobel Prize winner saddexdinaba ku guuleysatay fikrad ay waxaa jirta ay isticmaaleen oo la yidhaahdo Schumpeterian approach oo ama creative destructive, oo markaad rabto wax cusub inaad samaysid, wixii hore aad burburisid. For example, markaad hadda telefoonada smartphone kale waxay meesha ka saareen telefoonada hore oo gamalka oo da'da ahaa. Marka waa in warshadihii soo saari jiray ay meesha ka baxaan, wax cusub ay yimaadaan. Anoo marka isla bal qaranka iyo dowladda, bal fikirkaas profesorka inuu uu sidii bal loogu cabiri karo, waayo maalmo dhoweed markii saddexda nin Nobel Prize ku guuleysteen ayagoo si kala duwan, oo ah in adduunyadu waddanku u survival ama maxaan ku rahdaa u sii noolaado, waddan kasta qarannimadiisa uu mar walba u baahan yahay inuu joogtayn isbeddel uu jiro. Laakiin annaga waxaa moodaa creative destructorkii inuu ahaa uu nala galay meel fog nala galay, uusan samaynin wixii la jirayna intuu bedelmay, wax cusubna uusan imaan waddan. Laakiin ama system ama warshado waxay horumar sameeyaan markii wixii jiray inta la bedelo wax cusub lagu bedelo. Marka sidee baan fursaddaas hadda jirta oo inta dowladnimada naga burburtay, maadaama haddaan creative destructive laftirkeeda aan marayno oo aan haysano fursad wixii naga burburay inaan wax ka fiican samaysano, oo dowlad hufnaan leh, dad maxaan ku rahdaa fikir fiican leh, oo macnaha qarinimadaas ka dhigi kara fikraddaas Schumpeterianka aan ka hadlay haddii lagu cabiro, soo saari kara wixii wax ka fiican, laakiin aan ahayn wax totally meesha ka saaraya qarannimadii, laakiin kaabi kara oo bedeli kara systemkii hore ama aan ku fashilanay ama burburkii 20kii 30kii sano hadda u dambeysay aan ku jiray. Marka profesorka waxaan is lahaa bal haddii ay jirto fikir burburka sometimes looga faa'iidaysan karo hal abuur cusub inuu dhaliyo, ma jiri kartaa fursaddaas oo kale oo si qaranku u dhiso? Maxaase aqoon-yahanka uga doorkee uga bannaan inuu dadka tusiyo kala duwanaanshaha dowladda iyo qaranka? Qaranku mar walba inuu jiraayo, dowlad waa timaadaa waana baxdaa, daciif waa noqotaa, horumar waa samaysaa, laakiin qaranku waa mid mar walba inuu jiro u baahan. Sidee marka doorkee uga baahan aqoon-yahanku inuu muujiyo ama bulshadeena ila eliitka haddii la isku sheego, eliitka inuusan dadkii ka dhaadhicin karinin fikirkaas kala duwanaanshaha qarannimada iyo dowladnimada, oo haddii qofkii markuu qoonsado yidhahdo qaran Soomaaliya ma jiro, isagoo ka hadlaayo dowladda markaa jirta, sidee marka fikirkaasna aan door looga qaadan karaa in wax laga bedelo oo dadka la tuso in qaranku uu ka wen yahay dowladnimada? Waa mahadsan tahay professor, haddaan ku raftayna raalli ka ahow
su-aalahay. Mahadsantahay Professor Abuukar Warsame. Dadka aan rabno su-aalaha inaan weydiinaa ku jirta laftaada. Professor Cabdiqaadir, labada su-aalo hore wixii tala bixina talay ahaayeen, su-aalaha toos u gal. Su-aasha hore waxaan umalin ku qoran tahay Cabdulaahi Macalin oo Sacuudi joogo, qoraa ah, wuxuu soo jeediyey, wuxuu dhahaa mushkiladda Soomaaliya saddex qolo yaa mushkiladda Soomaaliya sal u ah oo gacanta ku hayso. Saddexda qolo wax laga qabana xal ma imaan karo. Sidee looga dhex raadin karaa furaha lumay? Professor Cali Jimcaale soo jeediyey waa qabaa, laakiin saddexdaa qolo haddaan wax laga qaban lama heli karo. Su-aasha waxay ku saabsan marka sidee. Su-aasha u dambayso Professor Abuukar una weydiiyana waad fahmayso kaalinta eliitka iyo tii qarannimada iyo dowladnimada si ay u kala muhiimsan yihiin iyo sidii loo kala siin lahay doorka muxuu indheer garadka uu ku saabsanaa. Soo dhawo Professor Cabdiqaadir.
Cabdullaahi, Ustaas Cabdullaahi waa aad u mahadsan yahay. Waa runtiis, Soomaaliya waxay leedahay dad doonta cadow waa la dhihi karaa, Gudahana ku jira, dibaddana iyo dad la tartama. Adiga kolley dhibaatadaas way jirtaa. Way jiraan wadamo iyo dad waxaa jira ama Soomaali ah oo ayaga danahay doonaan ha lahaadaan, maaragtay, laga yaaba inay raalli ka yihiin Soomaaliya ay dhibaatadaas ay dadka Soomaaliyeed inay dhibaatadaas kusii jiraan, ogtahay. Marka laga yaaba inay maslaxad gaara ka leeyihiin. Marka arrintaas way jirtaa. Maaragtay, magacyana waa loo yeeli karaa, waxaa la dhihi karaa, maaragtay, dadkaan asaasa, dadkaan asaasa waa la dhihi karaa. Aniga saan u fahmay Professor Cali Jimcaale, furahaas maqan laba meelaa laga raadin karaa. Meel mugdiina waa laga raadin karaa, meel iftiinana waa laga raadin karaa. Marka Professor Cali Jimcaale isaga ma dhihin, laakiin waxaan u malaynaa dadka ka raadinaya meelaha mugdiga inay yihiin dadka dhibaatada, maaragtay, yani magacyada la rabaa loo sameeyo. Yani furaha haddaa meel mugdiga ka raadisana ma helaysid, mogta. Yani furaha waa inaa ka raadisaa meelaha iftiinka, maaragtay, inaa ka raadisaa. Marka arrintaas waa arrin jirta. Laakiin dhinaca kale, aqoon waddanka hadda markaan cabirno, yani baaritaanina waa weyn oo sanado soconaya lama samayn, laakiin markaad tegtid, dadka wareysatid, waa arkaysaa yani meelaha uu nalka ka shidan yahay, meelaha wax laga qabto, aqoon-yahana aa qayb ka qaatay, iyo waxaa qayb ka qaatay culamo iyo haween iyo dhalinyaro iyo baa qayb ka qaadatay meelaha iftiima Soomaaliya hadda oo maaragtay ay wax ka soo baxaan. Jaamacadaha, for example, markaa fiirisid meelaha wax lagu dhigo, weli waa private, laakiin aasaas lafdhabar waxa u ah dad aqoon-yahana oo kuwii hore ah, kuwa dhexe ah. Marka aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan waxba lama dhaqaajin karo haddaysan aqoon aysan ku jirin. Marka Soomaalidana gudaha iyo dibadda hadda waxay caddeeyeen inay yihiin dad resilient ah, resilient, dad ma aragtay aad iyo aad isugu kalsoon. Hadda wax meelaha aadka lagaga ammaano waxaa ka mid ah America, Europe xitaa hadda way isbedeshay. Scandinavianka, meelaha aniga aan deganahay, journaal weyn oo kasoo baxa waddanka Denmark waxaa lagu soo qoray: "Warnooyin, dadkan waagii ay noo imaanayeen waa ku qaldanay, mogtahay, waa ku qaldanay." Marka sababta hadda meelaha professionalka jiilkii labaad ma aqaan baa weliba gabdhaha u badan baa waxay gaareen meelo maaragtay sarey gaareen dhinaca aqoonta. Iyo marka Soomaalida dhinacna waxaa leeyahay waa fashilantay, laakiin dhinaca kale waxaa cad inay horumar samaysay. Marka waddankeedana laguma kala tegin. Maaragtay, waa soo waxay u muuqataa inuu soo kabanayo maalin maalinta ka dambeysa. Dadkii Soomaaliyeedna waa jiraan. Marka East Africa tagtana waa maaragtay waa arkaysaa adduunka markaa martid Soomaalida, war dadkan maxay yihiin baa la leeyahay, mogtahay. Haddaba dadkaas waa dad 30 sano iyo dhibaato ku jiray. Ka waran hadday dhibaatada ka baxaan, marka maxay qabsan karaan? Ama haddii ay midoobaan, ama haddii ay isku dhinac u socdaan. Marka wallaahi arrintaas arrin Ustaad Cabdullaahi baaritaan u baahan waaye. Maxaa ku kalifay, for example, qof culimo ah ama qof maaragtay wax yaqaan ama qof maaragtay inuu wax lagooye ah ka shaqeeyo, mogtahay? Yani ma lagu qasbay? Ma maxaa jira, mogtahay? Yani marka qofka bini aadamka ah wax badan wax walba laga filan karaa. Laakiin dhibaatadaas way jirtaa. Marka qof caamo ah uu ku hor istaago oo horumarkaada hor istaago, siduu Cabdullaahi sheegay, iyo marka qof culumo ah uu ku hor istaago, waa kala khasaaro badan tahay. Yani waxaa khasaaro badan marka qof wax yaqaana uu hor istaago, mogtahay. Marka waxaa muhiim ah marka dadkaas eliitka ah inay waxyaabaha guud oo horumarka ay ka shaqeeyaan. Taasaa muhiim. Professor Abukar saaxiibbaan nahay, waa professorada Sweden wax ka dhiga, maaragtay, Soomaalida inay ku faanto ay tahay. Marka qoraalkaas uu sameeyeyna waa arkay. Marka anigana kaftanaan ka sameeyey oo waxaan idhi creative destruction. Soomaalida waa yani dhinaca destructionkay xoog saareen oo maaragtay dhinaca creativeka, yani dhinaca creativeka waa yareeyeen. Marka Waxaan soo qaatay hadalkan oo wixii hore quba oo kale, wixii yani adduunka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha wanaagsan in la isku dul dhiso. Oo maaragtay, for example, qof walaalka ah hadduu sameeyo wax wanaag ah oo khayr ah, yani wanaaggaas in la ictiraafo oo la yidhahdo warniyan qofkaas wanaag uu sameeyey, oo maaragtay waxna laga faa'iidaysto, lana garab galo. Watacaawanuu cala albiri bay soo gelaysaa, mogtahay, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Marka in wanaagga wax la iskala qabto waa arrin diini ah, arrin muhiim ah. Marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida potential wax la dhaho inuu ku jiro, oo maaragtay dad maaragtay haddii ay ayaga godinay ima goyseen haddaan gobolkayga kugu jirin, saasay ahayd Soomaalida hadalka. Marka dadka Soomaaliyeed haddii aysan ayaga jallaafe isu dhigin, aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan haddii aysan ayaga jallaafo isu dhigin, jallaafo looma dhigi karo. Aniga hadda khibrad igu filan waan leeyahay, adduunka waa maray. Yani waxaan aaminsanahay qofka Soomaalida Soomaali kalaa jallaafo u dhigi karta, cid kaloo adduunka oo qof Soomaaliyeed hor istaagi karta male. Yani taasna waxaa caddaynaysa Ilhaam oo kale. Hadda fiir, Ilhaam oo madaxweynaha Maraykanka la murmaysa, iska celinaysa, maaragtay gabdho kaloo ayagana saas oo kale ah. Marka qofka Soomaaliga ah qabka iyo maaragtay fikirkiisa iyo inuusan cid kale uusan Soomaali baan ahay isan ku neefle ma ogoli inuu iga sarreyn karo bay kusoo celcelinayaan qaarkood. Ma macnaha waxaa laga wadaa qofka Soomaaliga ah Soomaali kalaa laga yaabaa inuu taa waana dhacday oo hadda annaga yani dhibaatada nagu dhacday hadda Soomaalida keliya Soomaalida isu geysatay. Marka inkastoo laga shaqeeyey oo cold war iyo walaayo waa nala ku goobtay, laakiin Soomaali ahaan annaga aan dhibka iska dhaafno. Oo Cabdullahina saasaan u fahmay, professorkana Abukarna saasaan u fahmay, oo distractionka xoogaa iyo maaragtay wixii hore quba iyo ma aan iska dayno, laakiin haddaan wax samaynayno inaan wax cusub aan samayno. Kolley professorka waxaan u fahmay inuu leeyahay war wixii aan wanaajino oo maaragtay jid maaragtay jid aan ku hongownay oo maaragtay waxyaabahan hadda lagu laalaabanayo. For example, hadda qabyaaladoo kale kasoo qaad, waxaa kasoo qaadaa waxyaabo dadka aan raashin siinayn, waxbarasho aan siinayn, dadka qaawisay, dhibaato dadka kala geysay, haddii lagu soo celceliyo waa dhibaato. Kolley professorka waxaan u fahmay inaan xitaa markaan xilalka la kala wareegayno, marka xildhibaano cusub ay imaanayaan, markii inay xildhibaanadaas iyo dadka waddanka maamulaya improvement ay sameeyaan oo la yiraahdo 4 years ago makunta yani Maraykanka waxay leeyihiin alkudhig ah "Are you better 5 years ago?" Makunta taas camal in la yiraahdo oo maaragtay la yiraahdo warniyahow maaragtay oo hadhowna madaxda waddanka ay malaf ay soo dhigaan, dadkoona usoo bandhigaan, ay yidhahdaan meeshaanaan ka qaaday, meeshaanaan geeyey. Dadka Soomaalidana ayagana xil waxaa saaran inaysan qabiilka aysan eegin oo aysan dhihin adeerow dadkaas hadlaayo isku qabiil ma nihin, marka hadday xitaa noo soo bandhigaan runta adduunka ugu fiican ma rumaynayn camal. Taas marka taas qayb waxay noqonaysaa distraction ka mid a Soomaalidu waa uga digaya. Marka xoogaa in la is aamino dadka iyagoo kaa qabiil ah oo kaama ah, laakiin haddii waddankii ay wax qabtaan oo horumar gaarsiiyaan oo maaragtay khaasatan dhalinyarada in la dhiirigeliyo oo aan la dhihin ninkan dhalinyarada reerkaasuu ka yimid iyo maaragtay waddankii saas loo dhiso. Aniga professorka waa ku raacsanaya, Cabdullahi iyo professorka waa mahadsan yihiin.
Maasha Allah, mahadsanta. Waxaan siin doonaa saddex qofood. Cabdulaahi Camale qoraa, kadib waxaan siin doonaa qoraa Aweys iyo Cabdiqaadir Mursal. Saddexda qofood waxa ka horeeyo Aweys.
Okay.
Ah, mala maqlayaa?
Si fiican, Aweys.
Aweys, waa soo dhowo Aweys, waa ku salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo aan soo daahay, laakiin barnaamijka macnihiisa iyo waa mid xiisa leh aan fahmay. Waxaan rabaa keliya comment maahne hal su'aal inaan kasoo jeediyo meesha. Horta waxa waaye wax theory ahaan markii oo jaamacadaha looga baranayo iyo practical waxyaa mararka qaarkood way kala duwan tahay. Soomaaliya xaaladeeda aniga waxaan maxay dhahaan hadda waxaa sheegtay arrin muhiim ah qaranka iyo dowladda. Marka aniga waxa u arkaa contract oo ka dhexeeyo ninka oo citizenka ah iyo qaranka, maxay dhahaan oo dowladdana ay u shaqeyso. Marka contractigaas oo aan maaragtay wax oo aan lagu dhawaaqin ah, taasoo ah in matalan ninkan waddanka waxa ku haya waxa waaye waddankii wuxuu wax u qabanaa shacabka.
Shacabkana maxay dhahaan? Waxay bixinayaan canshuurtii, taxigii loo baahnaa. Marka haddii arrintaas oo contractigaas uu meesha ka iska bedelo, Soomaaliya hadda waxaa dhacday waxa waaye dowladdaa dhahday dowlad. Haddii runta aan soo sheegno, marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la dhaho, Soomaalida uma aragno inay tahay mid maxay dhahaan, riye, maxay dhahaan, government uma aragno. Waxaa loo arkaa qalbiga dadka kusoo dhaca dowladdii reer hebel ilaa iyo burburka kadib. Waagii hore waxay ahayd markii central government ahayd, dadkii waxa isku hayay xoogaa waxay ahayd waxaa jirtay dowladda, waxaa loo arkay dowlad Soomaaliya. Laakiin hadda haddii aan dhabta u hadalno, psychologiga dadka maskaxdooda ku jira waxa waaye waxay leeyihiin dowladdii reer hebel, dowladdii reer hebel, xataa haddaysan dowladda dadka ka kooban aysan ahayn keliya hal qabiil. Laakiin Soomaaliya cudurka meesha imaaday waxa waaye qabyaaladda. Waxaa loo arkaa dowladdii. Marka taa hadday timaado, problemkaas hadduu yimaado, marka sida hadda adi aad sheegtay, qarannimadii yani waa xoogaa maaragtay, wixii isku hay contractiga waa baaba'ay. Contractigaas oo ahaa in qofkan uu aaminsan yahay dowladdan inay danteeda ka shaqaynayso, danta shacabka. Waddamadan hadda aan aragnay, meesha aan ku noolnahay, aniga Sweden aan joogaa, shacabka markii ay canshuurta bixiyaan waxa waaye ninaa wuxuu igu yiri markii oo canshuurtii la yareeyey, canshuurtaa la dhimay, dowladdan hadda way dhintay, dowladdii maaragtay hanti wadaagga way kordhi jirtay, asiga dowladdii oo hanti wadaagga u ahaa maaragtay social democrat, wuxuu dhahay ani mu ku faraxsanahay in canshuurta la iga dhimo, maxaa yeelay waxyaabihii isbitaaladii iyo wixii la qaban lahaa ayaa dabar go'aya. Marka waxa waaye ninkan wuxuu u arkay contractiga asiga iyo dowladdiisa iyo qarankiisa ka dhexeeya wuxuu noqday inuu asna doorkiisa cayaan. Marka tii ayaa baaba'day, tii waxay isku bedeshay mid qabiil. Marka professore, waxaan rabaa maadaama inkastoo Yemen iyo waddamo badanna ayna la mid yihiin tribal systemka, marka in maadaama tribal system uu yahay, ma kula tahay in ay u baahan tahay Soomaaliya waxyaabahan jaamacadaha adduunka iyo maaragtay governancega iyo haddii xoogaa laga soo dego, in loo baahan yahay in si psychology ahaan sidii loo soo celiyo dowladnimadii, inay u baahan tahay in laga soo gudbo tribal system to national system? Asalaamu calaykum, intaasaa uga baxay.
Calaykum asalaam waraxma. Cabdullaahi Axmed Cusmaan.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Professor Cabdulqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Runtii aqoon badan ayaad habab kala duwan noo tustay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan iraahdo horta kow su-aasha waa soo gaabin doonaaye, cadaalad waxa furaha la raadina waa cadaaladda, waxaana rajaynaya inaan dhaqso ku helno. Taas waa kow. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, Doctor Cabdulqaadir, waxaad nooga Professor Cabdulqaadir, waxaad nooga sheegaysay professor Soomaaliyeed kaasoo sheegay inay Soomaaliya laba qabiil awoodda qaybsadeen. Afkaa soo gaabinaya, miyaysan runtiis ahayn haddii aan ognahay laga soo bilaabo 1960-kii ilaa maanta, hadday labadaas beelood aan lehna, labadaas beelood ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee iyagu qaybsadeen? Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, waxaad qortay buwaag badan oo cilmi ah oo aad iyo aad bulshada Soomaaliya ugu fiican. Ma laga yaabaa inaad buwaagtaas afka Soomaaliga u badshid si bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed, uga faa'iidaystaan? Waad mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan siinaa markaan Mursal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Professor Xuseen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Professor Cabdulqaadir oo si wanaagsan oo aad u qurux badan noogu soo jeediyey muxaadaro qiim ah oo aad iyo aad. Marka mahadcelintaas markaan ka gudbo, runtii waxaan qabaa in maaragtay su-aal yar oo run ahaantii wuxuu ka dhawaajiyey in la abuuraayo narrative oo macnaha Soomaaliya inay tahay failed state ama macnaha in fashil uu ka jiro dhanka dowladnimada. Marka wax muddo dheerayna socotaa. Markaa waddanka aad tagtidna waxaa arkaysaa waxyaabo badan oo fiican inay jiraan oo dhanka waxbarashada oo kale hadduu aad uga hadlay in waxbarashadii aad wax howl badan laga qabtay oo ardayda ay yihiin critical thinkingooda iyo siday wax u baranayaan, macnaha waxyaabo aad loogu farxay ay jiraan. Marka sidee tendencygaasi loo bedeli karaa as aqoon-yahano, maadaama oo macnaha narrativekaas uu hirgalay mar walba oo corrupted oo macnaha corruptionka inuu waddanka ku badan yahay, Failed state inay tahay waxaasa marka mar walbo dadka ay maaragtay arkayaan Soomaaliya. Sidee marka anaga tendencygaasi u bedeli karnaa aqoon-yahan ahaan ama waxyaabaha saasaan ku fikiraya? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo. Waxaa kala mid ahay su-aalihii hore loo weydiiyey oo uu ka mid yahay professor macnaha Cabdalla oo kale, in maaragtay afartii furo ee uu sheegay inay qaarkood ay maqan yihiin. Waxaa kaloo jiro in maaragtay aan idinka mahad celinayaa. Horta mawduucan mawduuc ballaaran, sida Abukar uu sheegay, waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in marar badan oo kale in la qabto muxaadaradan. Anigoo markaas haddana idinka kaga faa'iidaysanaya inaan idinka mahad celiyo juhdiga dadaalka aa geliseen. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aashaasaan raba inaan ku weydiiyo.
Doctor Cabdiqaadir, aad u mahadsantahay. Professor Cabdiqaadir, waxaa saddex qofood waaye. Kadib waxaan siin doonaa gariiqaan Salaad Cusmaan Rooble, waan soo xiran doonaa. Waxaan u malaynaa waxa ugu horreeya Awees. Awees wuxuuna weydiiyey, su-aashiis waxay ahayd: sideen uga bixi karnaa qarankan qabiilaysan oo ugu gudbi karnaa qaran qaramaysan? Su-aasha saasaan u dhigay. Ingiriisku ku macneeyey state system iyo tribe system, tribe systemkiina ka gudubno, state system u gudubno, sideen ku gaari karnaa? Su-aashiisay ahayd. Inta hore hordhacay ahayd ama laba su-aal koo kooban uu ku weydiiyey. Mid waxay ahayd 60-ka laga bilaabay ilaa hadda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laba qabiila ay markaas u gudubtaa, taasoo noqonayso waxa la yidhaha monopoly moogta. Taas miyaanay run ahayn maadaama ilaa xilligan ay saa tahay? Oo su-aal ah. Bugaag badanaa qortay, buugga hadda aan soo bandhigna uu ka mid yahay, si ummadda Soomaali, aqoonyahanka Soomaalida gudaha ku jiro ee Soomaaliga wax ku akhri uga faa'iidaystaan, ma ku tala jirtaa inaad bugaagtaada u turjunto af Soomaali? Su-aashiis taasay ahayd. Iyo Mursal su-aashiis u dambaysa oo ahayd iyadana sidee loo bedeli karaa, muxuu ahay, fikirka nagala aaminsan yahay oo ahay qaran fashilmay ummadda Soomaalida inay tahay, sidee looga gudbi karaa? Saddexdaas su-aal kusoo dhawo, Professor Cabdiqaadir.
Awees xoogaa waa soo raagay. Social contractiga waa ku darnay presentationka hore ku jiray. Micnaha bulshada in bulsho ahdiyeed in lala galo, yani dabcan diinteena way ku jirtaa, laakiin Faransiiska waxay bilaabeen maaragtay boqortooyooyinka iyo dadka in la adoonsaday iyo waxaas kala sarreyntaas iyo lala dagaalamay. Marka waa tii nation state la sameeyey. Markii la sameeyey nation statekii, dagaaladii waa hoos u dhigay, laakiin kala sarreyntii iyo dhici iyo wixii uu sii xoojiyey. Marka meesha social contractiga ay soo gelayso meeshaas waaye, iyo maaragtay dadka in maaragtay lala fariisto oo maaragtay waxyaabaha dalka laga qabanayo oo qaranka uu sameynayo inay bulshada ka yimaadaan oo aysan boqorka iyo madaxda keliya aysan ka imaan. Waagaas Yurub saasay u sameeyeen. Marka wayna shaqaysay, laakiin waa fikrad Soomaalida inay laga yaaba inay u shaqayso, laakiin dhaqanka Soomaalida kuma salaysno. Maaragtay dhaqanka Soomaalida dabcan hadda waa casriyoobeen Soomaalida, waxbay qoraan, laakiin waa dad oral ah, oral culture ah. Marka inay xeer beegti iyo Richard Burton hadday aan ka hadalno oo kale iyo waxyaabaha uu ku ammaanay waxay tahay waa dad afkooda maala, maaragtay doodo iyo isqancin iyo bay ku kala baxaan. Marka contractiga marka waa artificial, stateka naftirkiisa xitaa waa artificial. Dadka badanaa aad aad uma oga. Artificial waxaa la yidhahdaa wax dadka ka baxsan oo maaragtay for example hadda meelaha ugu waaweyn oo stateka uu ku taagan yahay, bureaucracyga iyo ku taagan yahay iyo qoraaladan la kaydiyo archiveka iyo waa artificial, mala socotaa? Waana hadday rabaan waa guban karaan, hadday rabaan maaragtay masiibooyin kalaa ku dhici kara. Marka waxyaabaha ugu weyn oo la maal gashado oo xitaa dadka hadda horumaray ay fahmeen waa qofka in maaragtay qofka iyo xiriirka uu dadka la leeyahay oo maaragtay marka social contractiga waa okay, laakiin mar walba isaga meel kuma gaarsiin karo. Yani hadda for example reer galbeedka waxaa ka dhacday social contractigaas iyo bureaucracyga iyo aad loo aaminay. Marka qofka marka individual uu iska noqday, marka wuxuu aaminsan yahay, for example meesha waxaa laga saaray ayeeye iyo awoowe iyo Xidid iyo xigte iyo waxaas hadda wadamo fara badan aad ugama jiraan. Yani sababta qofkii waxyaabo artificial ah baa noloshiisa loo dhiibay. Marka for example, hadda meelaha wadamada hore u maray markaad tagtid, nin iyo naag isla jooga oo carruur leh iyo waa arkaysaa mogta, laakiin markaa weydiisid oo tiraahdid aawa ayeeyooyinkii iyo habaryarihii iyo maaragtay abtiyaashii iyo, ma naqaanay ku leeyihiin meelay jiraan. Marka social contractiga iyo in kaararkaadoo dhan bureaucracyga iyo qaranka la dur saarto ayada nafteeda dhibaatay leedahay. Marka Soomaalida marka waxyaabaha hadda badbaadiyey iyo waxyaabahay ku badbaadiyeen waxaa ka mid ah in ay ehelkooda iyo qaraabadooda iyo maaragtay wixii dhimanaya waa dhimanayaan, laakiin ay saarteen. Marka in la miisaamo dhinacan dowladnimada oo waraaqaha iyo contractiga iyo social contractiga uu jiro, laakiin mar walba waxaa aasaas ah dadka. Yani hadda meelaha lagu kala tegi rabo oo Yurub ay ka mid tahay iyo waxaa ka mid ah qofka inuu noqdo individual uu noqdo. Individual markuu noqdo, ayeeye male, awow male, yani waxyaabo fara badan waa yaabaysaa. Marka waxaa le war adiga dhulka maa kasoo baxday, aawo dadkii aawi markaad tiraahdo wuu kula yaabaa. Marka laakiin Soomaalida weli way leeyihiin. I think arrintaas social contractiga xoogaa in la miisaamo oo ma aragtay aan lagu talax tegin waa muhiim. Tribalka marka dabcan tribalka viruska ah oo destructive-ka ah oo inta la yimaado meelaha la boobayo oo gabdhaha la kufsanayo iyo hadda kaas waxa waaye casabiya la dhahaa. Ibnu Khalduun wuxuu u bixiyey casabiya, uu baxshay casabiya. Waa blind tribal waay. Waa tribe, waa qabiil oo indha aan lahayn oo dad juhala ah ay marka kaas ma soconayo mogta yani. Laakiin kan kale oo maaragtay dadka Soomaalida ay daris yihiin, ay is yaqaanaan meelaha ay nasab ahaan kasoo jeedaan, meelaha ay degan yihiin, maaragtay arrintaas isticmaarkana waa Soomaalida waa isaga celisay maaragtay. Haddana xitaa waa ku xiriirtay. Yani annaga waxaan xasuusanaa dadkeena qurbaha joogi jiray, yani waana la yaabeen dadkan casriga ah hadda. Waxay yidhahdeen, "Niyow, see ku dhici kartaa tuulo Soomaaliya bartamaheeda ku taal oo geed hoostiis in nin reer baadiye ah lacag loo geeyo?" Mogta yani idinka nimayo bangiyadii iyo mawaalintiin idinka intee martaano? Marka hadda maaragtay lacagtaas ma dhumaysa miya ay ku leeyihiin. Marka basically sagaashameeyadii waqtiga dhibaatooyinka lagu jiray, islaan ayeeyo weyn, ayeeyo waayeel ah baa waxay meel geed hoostiis quracay waxay ka qaadanaysaa $100. Marka arrintaas adduunka meelay ka dhacdo oon Soomaaliya ahayn ma jirto maogtahay. Marka hadda arrintaas haddii beesha laga guro ama identity qofka uu leeyahay meesha uu degan yahay haddii laga guro, hadda cilaaqaadkaas marka waa go'ayaan. Hadhow marka dadka waxay noqonayaan dad waraaqo iyo magacyadooda ay ku qoran yihiin. Oo marka arrintaas aniga ma aragti, ma aaminsani. Laakiin waxaan aaminsanahay qabiilka indhaha la oo casabiyada ah oo iska socda oo dadka qarka ka tuuraya, kaas dhibkiisa waa aragnay, kaas inaan lagu daahin. Qoraaga weyn Cabdullaahi oo buwaag badan qoray, waa ninkaas, waa nin culus waaye. Marka waa runtiis maaragtay horta dowladnimada iyo qorannimada ashkhaas ma ah. Yani hadda Soomaalida caadi ku caadi ku caadi maaragtay Soomaalida hadda aaday arrintaas. Dabcan qofka meesha waa ugu sarreeya, laakiin injiinka meesha wada oo maaragtay wixii wada ma aha. Yani hadda for example dowladdii kacaanka oo kale, Maxamed Siyaad Barre iyo madaxay ka ahaayeen, Xuseen Kulmiye iyo madaxay ka ahaayeen mogtahay, laakiin ma ayagaa waday ma ayagaa dowladdaas ma keligoodaa waday? Ma wadin mogtahay. Yani marka dad badanaa la waday, yani Soomaalida oo dhanaa la waday. Waxaana cad hadda cilmi baaris waxaa ku cad waddankan burburkiisa waxaa naga burburay in laga qayb qaatay, yani dowladda iyo kuwa dadka sare iyo kuwa hoose iyo yani nin walba suu raba ha uga qayb qaato. Yani burburka dhacay waa burbur massive ah. Marka dadka mas'uuliyiinta weyn waa lagu eedeyn karaa, laakiin waa wax oo maaragtay bulshadii masiibo soo martay oo maaragtay qayb laga ahaa. Marka arrinta duopoliga inay shaqaynayso aniga umalayn maayo. Arrintaas professorka wuxuu ka soo qaatay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ka soo qaatay dhaqaalaha maaragtay laba shirkad. Marka aniga u malayn maayo in lasoo wareejin karo theorygaas from economy to the dadka oo la dhihi karo laba reer. Waa laga yaabaa reero xoog leh Soomaaliya inay ka jiraan, Laakiin reeraha naftirkooda marka sii kala xoog badan. Maaragtay, hadda for example Soomaalida reeraha waaweyn markaa u tagtid, waxaa soo ogaanaysaa ayaga naftirkooda inay sii kala sarreeyaan oo maaragtay marka bahasha banaanka keliya ma aha, gudahana waa ka jirta. Marka waxa la raadinayo positivekaas iyo negativekaas in lagu cabiro baa fiican. Nationalismka Awees uu sheegay khatar waaye, yani ilaa heer uu fiican yahay. Maaragtay, hadda Hitler nationalist u ah. Hitler wuxuu ahaa yani ninka dagaalka labaad adduunka iyo waxaa ku dhintay 200 oo 300 oo milyan oo qofood meelahaasaa ku dhintay. Marka nationalismka ilaa xad uu okay yahay, laakiin haddii qowmiyad meel qabsatay ama nation qabsatay ay aaminto inay dadka kale ka sarreyso, ma garatay, yani bini aadanka kulligiis dhoobuu ka yimid. Marka bini aadanka kulligiis oo dhan waa bini aadan. Marka kala sarreynta in la joojiyo. Qoraa Cabdullaahi yaa wuxuu sheegay cadaaladda. No, waa runtiis, waa runtiis wallahi. Cadaaladda dadka in loo sameeyo waaye, yani caruurta cadaaladda in loo sameeyo, haweenka in loo sameeyo, dadka dhibaataysan in laga soo bilaabo loo sameeyo. Marka cadaaladda Soomaaliya mararka qaarkood waxaa ka jira ninkii xoogga lahaa ee cadaalad loo sameynaa. Marka hadda ninkaas xooguu leeyahay, wixii dhan waa haystaa, maogta. Marka cadaaladda waxaa lagu miisaamaa imisa dad liita ay kor usoo qaaday, maogtahay. Meeshaas cadaaladda waxaa laga cabiraa, taasaa laga cabiraa, maaragtay, justiceka. Marka cadaaladdaas ayadana waa muhiim. Yani waa ku raacsanaya qoraa Cabdullahi inaan dib u fiirino, waana meelaha aan ku liidano waaye, mogtahay. Marka qofka asagana inay ka bilaabato. Mursal, wallah fashilka dowladnimada waa run, been fakatay run ma gaarto. Hadday hadalkaygaan ku bilaabay.
Professor Cabdiqaadir, su-aasha ku dhinee turjumidda buugga.
Tarjumaadda waxaa igu saacidaya Dr. Xuseen Cabdulle Wadaad arrintuu sheegay oo ah artificial intelligence hadda intuu jiro oo maaragtay waxaa maaragtay hadda waxaan maqlay bugaagta buugga sidiisa waxaa gelinaysa af Soomaali asagoo uu kuusoo tuuraya. Marka laakiin aniga Soomaaliga waa bartay, waa imtixaanaan ku galay, waa laysoo baray. Maaragtay, mustaqbalka waxaan rajeynaya inaan nafkayga aan adiga iyo Dr. Xuseen iyo raggiina af Soomaaliga wax ku qoray inaan ka faa'iidaysto, maaragtay, naftirkayga inaan bugaag Soomaaliya aan qoro. Professor Mukhtaar, professorkeena Mukhtaar weyn, maalin dhaweedaan is aragnay. Luqadda Carabiga iyo wax ku qoraa, luqadda Ingiriiska wax ku qoraa isaga. Marka ayaan dhaweedo hal buug oo taariikhdu ku tuurtay, wuxuu yidhi: "Warniyo Cabdiqaadir, buuggii af Soomaaliga ahaa oo aan caano iga dhigay hadda caan." Marka odaga magaalooyinka Soomaalida iyo magaalooyinka Soomaaliya hadda laga jeclaaday odayga. Marka professorka hadda waxaan rabaa inaan Professor Mukhtaar ku daydo oo maaragtay professorada hadda waa inay bilaabaan. Macnaha waxay tahay jaamacadahaas la joogo iyo ba shuruudda waxay ahayd in Ingiriis wax lagu qoro. Ma jacayl annaga Ingiriiska aan u qabno ma aha, laakiin shaqadaaday ku xiran tahay iyo dalacsiintaada iyo waxaas. Marka dabcan adduunka o dhan wuu akhrinayaa, laakiin Soomaaliga artificial intelligence hadda in la isticmaalo, la turjumo. Midda kalena turjumaano fiican oo sida Dr. Xuseen iyo loo dhiibo, Soomaaliyana wax lagu qoro. Waa kugu raacsanahay. Ummadda, jiritaanka ummadda waxaa aasaas u ah dhaqanka, afka, diinta, waxyaabahaasaa Soomaalida muhiim ah iyadana in iyo narrative.
Su-aasha u Dambaysa ku jirta.
Arrinta narrative-ka ha fashilkaas niyaho waa jira, waana nagu talax tegey oo ma aragtay, laakiin alxamdulilah hadda dadka Soomaaliyeed waa kasoo kabanayaan. Dadkii qurbaha joogay iyo jiilal badanaa soo baxay hadda. Waddankina fikradihii laga haystay way soo bedelayaan oo ma aragtay hadda colaadaha xoogaa hadday colaadaha iyo xoogaa hadday naga yaraadaan, waddanka waa la imaanaya, maogtahay, dad badanaa imaanaya. Marka arrintaas way yaraanaysaa. Lamber labo, adduunka waddan aan dagaal sokeeye iyo masiibooyin aan soo marin ma jiro. Yani Soomaalida basically dhibaatooyinka weliba annaga waxaan ku jirnaa statistically marka la xisaabo wadamada dagaalka sokeeye soo maray, maaragtay, dadka ugu maaragtay, I don't know tirakoob rasmi in la sameeyey, laakiin hadda Rwanda oo kale 3 bilood ay waxay iska dileen 1 million mo yani. Marka Soomaalida
Dadku uu khasaaro dareemaa.
dagaallo culus Dagaallo culus oo googoosay soo mareen, laakiin ummad iscirib tirtay ma aha oo maaragtay Maaragtay, ummad isbaabi'isay oo maaragtay waxyaaba aan laga soo kaban karin. Marka narrative-ka waxaan u malaynayaa inuu sii socdo, maaragtay, uu meesha ka bixi doono. Mana aha in la iloobo. Annaga hadda dhibaatooyinka aan marnay waa aragteen. Meelaha Yurub museumka markaad tegtid waxaa ku qoran gobolkan intaasoo milyan baa ka qaxday 1910-kii, gaajayna uga qaxeen. Macnaha ardayda iskuulka la kaxayna, ardayda iskuulka waxay tagayaan museumka, waxaa loo sheegaa dagaalka sokeeye, waxaa loo sheegaa imisaa gaajo u dhimatay waagaas. Meesha hadda ay joogaan, Maraykankay joogaan iyo Kanaday joogaan. Macnaha Scandinavianka bay waxay uga qaxeen raashin la'aan, magaratay? Yani gobol Scandinavianka ka mid ah, Denmark ka mid ah, dadkii ku noolaa saddex marka loo qaybiyo labaa gaajo u dhimatay 1900, 1800. Marka abaaraa ku habsaday. Marka in gaajo loo dhinto iyo in civil war, dagaal sokeeye uu dhaco, iyo in waxaas inay weligood kugu shaabadaysnaan, inay kugu shaabadaysnaan ma aha. Waa in laga baxaa. Marka suugaantaa looga bixi karaa, in waddanka la dhisaa looga bixi karaa, jiilka cusub inay taariikhdaas ay museum u sameeyaan, ay yidhaahdaan yani waa la iscafinayaa, laakiin marxaladihii dhibka aan soo marnay si jiilalka soo socda ay uga digtoonaadaan in maaragtay waxaas aysan dhicin. Taasaan u baahnay. Marka narrative-ka, inkastoo hadda madaxweynaha Maraykanka iyo maalin dhaweed Ilhaam uu maaragtay waxaas mararka qaarkood dadka cunsuriyiinta ay ku caayaan, laakiin sheekadan Soomaalida inay dad fashilan yihiin waa soo gabagaboobi rabtaa hadda. Yani Soomaalida hadda waa yani haddii ay hadda dowladooda xoojistaan, dhaqaalahoodana xoojistaan, maaragtay, iskuna xirmaan adduunka, I think sheekadaas Soomaalida inay dad xun yihiin waa horta dadka cilmi baarayaasha iyo dadka aqoon-yahanka way yaqaanaan Soomaalida. Marka weli streetka iyo meelahaasay taallaa, laakiin jaamacadaha iyo markaad tegtid, dadka Soomaalida inay dad resilient yihiin way fahmayaan. Marka waa dad aan la adoonsan karin, dad aan waddankooda laga qaadi karin, dad familigooda iyo maaragtay qoysaskooda iyo aad u jecel, ayaga isku xiran. Marka waxyaabahaas inaan xoojinaa loo baahan yahay, dowladdana la dhiso, maaragtay, waddankana cilmigiisa iyo dowladnimadiisa kor loo qaado.
Maasha Allah, aad u mahadsanta Professor Cabdiqaadir. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaa gacanta u taagneedaan filaa Cabdi qofay u qoran tahay. Cabdi, haddii ay maqlayso su-aasha gal, soo dhawow.
Xuseen, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat Cabdi Axmed ay.
Professor Cabdiqaadir aad u mahadsan yahay. Nasiib darada iga badato, waqtigaa iga qaldamo. Waxaa rabay inaan akhriyo chapter 18-ka uu ku qoray buugga asaga iyo Joachim Gundel. Su'aalo badan iyo hadda su'aalo badanaa qabaa in chapterka uu jawaabaa laga yaabaa marka inaan soo akhriyo oo dib u dhigto, laakiin chapterka bilaawgiisa dhalinyarada hadale raje ay soo saareen 2005-ta ay ku dhahayaan, ay ku codsanayaan in siyaasiyiinta iyo madaxweynta dagaal oogayaasha ee doodaha yaryar ka tagaan. Iyo waxaa u malaysaa maanta 2005-ta iyo maanta inay weli isku eg yihiin, oo maanta hadda dhalinyarada warbixin soo saara haddii nala dhihi lahay madaxweynta siyaasadda Soomaalida, erey bixinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama elite waxa loogu yeeray iyo madaxda waxyaabahan yaryar ay ka doodayaan ha naga joojiyaan oo arrimaha waaweyn oo ummadnimada u taala ha ka shaqeeyaana maanta soo saari lahayn. Marka Professor Cabdiqaadir qoraalkiisa anuu xiganaya isaga iyo aqoonyahan Joachim Gundel, maxaa Soomaalidu u sababa inay mararka qaar ay u ekaadaan doorashadii 67-dii, inay doorashadii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan kala wareegayeen ay isku qaab u ekaadaan, kursi la booba, laaluush la bixiyey, la isku dilay, la qabyaaladeeyey, inay isku eg yihiinaa u malaysaa 50 sanana inay u dhexeyso? Iyo qoraalkan hadda horteeda yaallo aad hordhacaba ka dhigteen chapterka 18-kii. Marka waxaan leeyahay madasha Faarax Shuuriye, qolada literatureka awood badan ku lahayd, qoladan oo arrimaha bulshada barato, political science Jarmalka ka bartaa, In fursad badanna la siiyay ahayd. Professor Cabdiqaadirna mar kale waxaa ka codsanaa inuu hadda guudmar iyo aqoon guudoo noo soo gudbiya ardayda hadda ani camala meesha ku jirto. Mar waxaa u baahannahay uu boogtaa la sarin waa dambe sare kacantaa waa gabay ahaa jiray in hadda waxyaabahan haysto maanta federaalka Soomaaliya qaadata sidee loo horumari karaa, muxuu aragti ka qabaa in jabtarka uu jawaabaa laga yaabaa. Doodan hadda taaganoo ah Soomaaliya yaa muwaadin ah, ma Soomaali dhanaa muwaadin ah, qowmiyad ahaan maa muwaadinimadii 60kii la qaatay weli u jira, ma dadka Soomaaliya deganaa muwaadin Soomaaliya ah, Soomaalida kale waxaa loo tixgelinaya inay Jabuutiyaan, Etoobiyaan, Kenyaan yihiin, inuu jabtarka uu jawaabaa laga yaabaa. Marka su-aalahaas inaa weydiiyo hadda waa ceebsanaa inaa soo akriya ahayd maadaama arday ahay, shaqadayday kamid ahayd inaa soo akriya kadib madasha imaado. Marka dhammaan waa mahadsantihiin, waqtiga idinku waqtiga dheeraa lagu jiray. Professor Cabdiqaadir Cusmaan Faarax, mar kalaa kuu baahannahay inaad dul istaagtid maanta iyo sida loo hormari karo, ileen waxaa heesano waa isku raacsanaan inay ahayn tii ugu fiicneed dowladnimada maanta noo jirto. Ibnulqalduuna marar badan xigatay erey bixi buuggiis wuxuu ku yidhi sentarkay dowladnimada ka faaftaa, darafyadana way ka duntaa. Marka hadda waxaa u jeednaa in sentarka hagaagayo, inay faafto jidkeedii ku jirto haddii aragtida Ibnulqalduun ah oo iska dawareega ah seerkalka ah aa qaadano. Marka waqtiga waa gaaban yahay, waqtiga hadalkaygana inaa gaabiyaa rabaa. Marka aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin, aqoon-yahanada ku jirana aadaa ugu mahad celaa.
Cabdi, aada u mahadsantahay, insha Allah Allah kula jira insha Allah. Professor Cabdiqaadir, intaan siin Gariiqaan Salaad, hal su'aalaan kasoo dhex qabtay Cabdi oo ah 50 sano isu eka taariikhdna waa tala yidhaha moogtahay way isu soo celisaa. Marka haddii aad wax yar waqti su'aal oo la isla yaqaano oo badan tahay, wax yar haddaa ka daba tuuraysa arrinka.
Cabdi, ninka dhalinyarada ahaa waa wallahi waa Runtiis, waa social science iyo political science waa u baahannahay, sababta cilmiyadan bulshada ujeedid dhibaata Soomaalida ka haysata oo maaragtay mararka qaarkood cilmiga bulshada iyo waxay u maleeyaan maaragtay waana taariikhda iyo sida Soomaalida ay u dhaqmi jirtay bay sal ku leedahay.
Taariikhda soo noqotaana.
For example, hadda magaalooyinka Soomaaliya markaad tagtid, qofka tubada u sameynaya iyo qofka korontada u sameynaya iyo qofka ilkaha u sameynaya iyo maanta oo dhan ay raadinayaan, waxay ku dhahayaan qofkan waa xun yahay ka leexo, qofkan waa xun yahay ka leexo ay ku dhahayaan. Macnaha waxay raadinayaan ninka biyaha guriga geliya iyo qofka guriga dhiso, qofka ugu fiican ay raadinayaan oo maaragtay. Marka laakiin markaad tiraahdid qofka degmadaada maamulaya ka waran, markaad tiraahdid wuxuu ku leeyahay war meeshaas waxay rab ciday doonto ha ahaato ku leeyahay. Marka xoogaa wacyigaas in la bedelo oo maaragtay sida guriga uu dhismayo oo tubada ay u dhismayso oo korontada u dhismayso oo baabuurka makaaniga, taasaa iyadana ragga hadda political science, social science barta Cabdi uu ka mid yahay, xirfadaasay yeelanayaan maaragtay in degmo la maamulo, in gobol la maamulo, in waddan la maamulo, xirfaday u baahan tahay. Marka Soomaalida hadda dabcan waa wax hadda maaragtay waddanka waa ka jirtaa meelo fara badan, inkastoo laga soo kabanayo. Yani qofka markuu meel maamulayo, xirfadaas in xoog la saaro baa loo baahan yahay maogsantahay. Marka taas waa marka isu ekaanshaha, wallahi kolley waxaan wax u baahan waayo baaritaan iyo mala socotaa meelaha inta wax la fiiriyo lama dhigi karo waxay isu egyihiin, waxay u baahan yihiin in la fiiriyo. Soomaalida ilaa waqtiga hadda Cartoo kale ilaa hadda horumar ma samaysay. Yani dadka cilmi baarayaasha waxaa u cad in horumar la sameeyey mogtahay, sababta hadda xukunka waa la isku wareejiyaa oo maaragtay meelaha badan Soomaalida markii ama nidaamkay wax ku dooranayaan, laakiin qof madax waxaa arkaysaa xukunka ka degayo, malafyada wareejinayo. Marka arrintaas horumar waaye mogtahay. Marka waxyaabo badan oo horumaraa jira, laakiin waa run wax kasii fiicanaa la qaban kari. Arrintaasna dabcan dhinacyo badanaa laga eegi karaa, laakiin aniga waxaan qabaa dad Soomaalina waa arkay, qurbahana waa ku arkay, wadankana waa ku arkay, oo leh.
Soomaaliya nin waa ka farxashay, maanta laga bilaabo wax shaqaa kuma lihi mogta. Marka hadda adiga Soomaaliya aad tahay mogtahay, yani ama qurbo joog ama meel kale joog, yani Soomaaliya, Soomaalida waxay dhahaan fallaari fallaari gilgilisho kaagama harto mogtahay. Marka Soomaaliya adiga ama Soomaaliya ka baxa ama meelahaada joog, Soomaaliya aad tahay mogtahay. Marka dhinaca Soomaalinimadana waa mas-uuliyad waaye. Marka aniga dhalinyarada hadda, dhalinyarada 70% iyo waxaa lagu qiyaasaa 5 camal aa lagu qiyaasaa. Marka mas-uuliyadda in odayaasha la xisaabtamo oo maaragtay waalidkood iyo walaalahood ka waaweyn iyo la yiraahdo maxaa haysiin, maxaa mayna sixi karnaa, dhalinyarada laga rabaa. Marka dhalinyarada maaragtay mararka qaarkood inay dhahaan war meesha odayaalaha ka buuxa, maaragtay taas naftirkooda odayaashana waa ku qaldan yihiin, laakiin dhalinyarada naftirkoodana waa ku qaldan yihiin. Maaragtay yani mas-uuliyadda ummadda iyo waxa waddanka ka socda dad gooniya lama saari karo. Yani mas-uuliyad wadareed waaye waddankan. Haddii la rabo dhibaatooyinka ka jira in la saxo, waxay u baahan tahay in, laakiin Cabdi suu sheegay sax waayno, waa in la helaa aqoon, waa in la helaa, waa in baaritaan la helaa. Soomaalida waa inaan waxyaabaha ugu waaweyn, waxyaabaha waaweyn iyo inaan lagu degdegin oo marka hore la derso, oo maaragtay waddanka aan propagando iyo maaragtay aan lagu wadin, oo la yiraahdo war waxaan wax cilmiya oo dad cilmi leh ay fiiriyeen oo maaragtay laga soo baaraan degay waaye. Waana meesha ay soo gelayso cilmi baarista ay soo gelayso oo maaragtay in la sameeyo. Hadda Doctor Xuseen madaxu wuxuu ka yahay meesha aga, shaqadooda waa Soomaaliya keliya ma ah, laakiin waa gobolka meesha Soomaalida oo dhan aa degan gobolka. Marka micnaha inay saxaan afka, afkana mala socotaa, waa meesha ay dowlad dhiska ka bilaabanayso, meelaha ugu muhiimsan waaye. Oo hadda Soomaalida wixii 60-ka ka horreeyey isku afay ku hadli jirtay. Ayaantii kacaanka wuxuu u sameeyey standardization wax la dhaho, ayagana xoogay ahayd, laakiin dadka Soomaalida hal meelay hal afay ku ay u ekeyd moogtahay. Marka hadda marka maadaama goboleysi iyo waxaas uu ka socdo waddanka, annaga waxaan u baahannahay in hal af lagu hadlo Soomaaliya oo la yiraahdo si cilmi baaris loo sameeyo oo maogsan tahay. Marka ummadda waxay u baahan tahay madaxdeeda iyo dadka in la jiheeyo oo la yiraahdo war Soomaalida saanaan annaga aan nahay moogtahay. Marka taasna waa mas-uuliyad dhalinyaradana qeybay ka yihiin. Marka su-aasha I hope inaan ka jawaabaya.
Aad u mahadsan tahay Professor Cabdiqaadir, runtii waqti badan aadna siisay oo aad runtii qaali u ah. Waan kaaga mahad celinaynaa. Weli barnaamijkan ku guda jirnaa, weli ma gabagabayn. Waxaan siin doonaa Salaad, Gariiqaan Salaad, oo runtii aqoon-yahana, gariiqaana, siyaasi ah, wax badanna ka soo shaqeeya, waxaan maanta ka hadlaynana xodogaal u ah. Salaad, laba kelmad kusoo dhawow, gabagabadaan joognaa, laba kelmad.
Aad iyo aad baan Xuseen iyo Professor Cabdulqaadir. Aniga barnaamijka lama aanan socon, waa la socda barnaamij gudaha, laakiin caawa waxaan aadaa meel kale inta aadaan innaba ay waqti gabagabada inaan soo gaaray noqotay. Laakiinse runtii Cabdulqaadir, Professor Cabdulqaadir, muxaadarad rasmi ah, maxaa yani ra'yi caadi ma ahayn, muxaadara rasmi ah inta yar aan joogay aan ka dhageystay, 100% waa wax cajiiba waaye. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa barnaamijyada noocaana. Hal qodob hadda ka horna waa sheegay, haddana waa ii muuqataa muhiimaddeedu. Yacni isgaarsiinta dalka ka jirta, barsambiyo TV-yadoo kale dalka ka jira, TV ka mid ah waa lala heshiin karaa, waa ka wada shaqayn karnaa. Barnaamijyadan oo kale marka habeenka la sii daayo oo la ogyahay qaabkiisa, standardkiisa, in TV-ga loo gudbiyo oo dalka gudihiisa laga dhegeysto oo laga fiirsado. Runtii waa wax oo waxa laga hadlaya waa dadka meesha jooga waxay u baahnaayeen in loo sheego waay. Xagga dalka markay joogaan looma sheego, wax is haysta, iska daba cayrinaya, isdaba cararayo, reerba reerka riixayo. Laakiin barnaamijkan standardka oo dadka u dhexeeya oo wanaagooda ka hadlaya, waa ila tahay inaysan ku filnayn inta kooban dhegeysata, inay yani culeyska iyo muhiimaddu leeyahay inaysan ku filnayn, loo baahan yahay qaab kaloo loo faafiyo, weliba dadka gudaha dalka gudaha jooga ee loo gaarsiin karo. Hameenkaad dhegeysata hameenka kale waa kasii sarreeya qaabka oo waxa meesha laga hadlayo oo maaragtay barnaamijkan isaga runtii ragga ka shaqeeyana maaragtay Ilaahay khayr ha siiyey, waa aad iyo aad ay muhiim yihiin. Ragga qaarkood waxaaman aan rajaynaa ama Xuseen ka qaadan doona teleefanada inaan helo oo waxyaala qaarkood inaan isku kordhino aan ku fakero. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Thank you very much.
Gudoomiye Salaad, aad u mahadsan tahay.
Markan waxaan siinaa insha Allah guddoomiyaha xarunta, aqoonyahan Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi.
Iga badana maanta aad aa umaqan tahay, gudoomiye Xuseen. Meel uu Professor Cabdiqaadir ka hadlay, martidana ay ku dareen aragti iyo weydiimo, wax laga sheego waa yar tahay, laakiin inta aanan mahadcelinta gudbin, bal dhowr erey aan isku dayo inaan dul istaago. Ciladan haysato uu yarkii ardayga ahay laftirkiisa uu sheegay, yiri meeshaan inta badan suugaanta keliya lagu tilmaamaahe, waa in lagu soo daro arrimaha siyaasadda iyo maamulka. Marka taa laga soo tago, Soomaalida cilada heshay dhibka ugu weyn waxaan is leeyahay wuxuu ka imaanayaa saddex dhashay labo, labana professorkaa sheegay. Marka saddexda cilada ay ka timid aan marka hore hormaraya. Saddexda cilada ka timid waxay tahay aqoonta eray ee aan u lahayn welina u leenahay waxa bannaanka noogu yimid qaran iyo state ah. Waxaan ka wadaa qaran, state iyo maxaa la yidhahdaa governance ama nation. Erey ahaan iyo aqoon ahaanba ogaalkeeda iyo maqalkeeda inuu nagu cusbaa ka sokow 70 sano oo hadda qararac ay ku socoto, wax weyn lagama soo kordhin. Waa mid. Labo, ereyga aqoonta la socota ee ay dhashay aqooshuna, maadaama aanan lahayn ama aan ka fogeyn annagu tan aan lahayn, ayadana culeysaa ka yimid markii hore, haddana weli ka taagan. Professorku aad uu meeshaas u faahfaahiyey run ahaantii. Waan ku mahadsan yahay. Aqooshu maxay ka dhalataa marka iyada laftirkeeda? Waa ereyga saddexaad, waa ilbaxnimada. Waxan maadaama anaku aanaan lahayn, isku dhaqi jirin, isku maamuli jirin, noqotay wax ama danta nagu qasabtay ama kor naloo kaga keenay, waxayna gelisay in sheekadii daawooska nagu dhacday oo wixii meeshii aan ka tagnayna aanan waxba ka qaadan, halkii aan u soconan aanan gaarin. Ama si kale u dheh, tallaabo aadan u dhalan dhowr ka badan ma gaarsiisid. Maxaa imaanaysa marka? Waxaa imaanaysa waxay tahay weli inaan macno fiican ama fadhiya ula nahay state iyo nation. Waa la isku dayey, waa la qeexay, waa dhab, taas ka hadal ma leh, doodna kama taagna. Laakiin marka aad eedaday weydiiso, waxaan ka wadaa wax ay af Soomaali lagu sheegay ama la macneeyey, habeenkii xalay taga waay, maankeeda kuma jiro. Eedo keliya yaana dhihin, bal dadka maamulka noo haya ku cabir, qaarkood xataa aqoon leh, sii gudbi, qaarkood xataa PhD gaaray, meesha aqoon maanta la gaaro midda ugu sarreysa ah. Haddana markii ay timaado samayntii, fulintii, qaabintii, gaarsiintii dadka in maamulka loo qaybiyo, waxbaa naga hortaagan. Aniga waxay ila tahay bal arrintaas in baaridda lagu daro, sababtu maxay tahay? Qodob. Beri dhawitaan waxaan dhalinyaro kala qayb galay program. Marka aqoon-yahankii martiga ku ahaa programka mar kasta uu rabo in uu soo gudbiyo aragti macno xooggan leh, wuxuu ku gambanayay erey qalaad. Marka markuu fikradiisii dhammaystay dooda gudbiya, waxaan ku iri, inta hadalka qabsada waxaan ku iri, waxaad ogaataa, waxaan ku iri, mar kasta iyo meel kasta oo waxa aad rabto sheegiddeeda aad marti uga tahay erey dad kale leeyihiin, waxaas aad sheegaysaa qofka Soomaaliga ma gelayso. Waxaan dhici. Marka horta saddexdaas erey dhibaa naga haysto, yacni ereyga aqoontiisa, aqoosha iyo ilbaxnimada. Saddexda way isdhalayaan macnaha. Labo waa marti su'aalihii ku jireen qabiilka.
Waxay ahayd cilladda baas ee na qabsatay ee aanan ku baraarugin ilaa ay haddeertaana la sii daba joogo. Qabiilku eed ma leh, qabiilku dhib ma geysan, qabiilku xumaan ma falin, qabiilku ma xuma. Si kale u dhih, qofka Soomaaliga oo haduusan qabiil ahayn Soomaaliba maaha. Raalliga ahaada haddaan ku dheeraada meeshaas, macnaha waxaan ka wadaa erey adag aan adeegsaday. Yacni qof aan abtir lahayn Soomaali ma noqon karo, qof abtir lana qabiil la'aan ma noqon karo. Maxaa qabiilka laga rabaa marka? Buugga Trunji, Maxamed Ciise Trunji, oo kaga hadlaayo 45-tii ilaa 69-kii, 41-dii ilaa 69-kii, raalli ahaada, wuxuu ku sheegayaa uu keenayaa maragtii iyo caddaynteedii Talyaanigu inuu laba mar soo jeediyey inuu yidhi: "Wardaysta odayaasha dhaqanka faraha ka qaada, maamul ahaan ha u jira haddaan taxtaa waxba u dirsanina." Laakiin waa naga caqli badnahay because waxaanu yaqaan anagu ma naqaano mugta. Tii aan naqaanay markaa ka hadli maya, waxaan ka hadlayaa midaan dhexe oo markaas la dhodhoobayay. Isagu wuu yaqaanay inaysan ka maarmaynin meel loo laabto inay jirto. Lugtaa lagu sayri. Nimankii ka dambaa yimid oo gaardinaya waxay dhaheen: "Haba la duugo gebigiisaba, hal aasaba." War maxaad aasaysaa? Xagee u socotaa adiga? Okay, qabiilka dualismka anigu waxaan u arkaa inay tahay dood aan macno weyn ku fadhin, oo ma aha in adiga hadalkaaga sii daba socdo, laakiin waxaan ka wadaa fikirka professorka kalean si fiican u ogahay. Adduunka meel kasta oo la joogo, qolo unbaa xoog iyo ama dhaqaale ama si kale ku tugtugroon oo ku horeyso. Maraykanka waad aragteen, waxa waaye inta madaxweyne soo martay boqolkiiba intaas waa Irish keliya asalkoodu, wax dacwo ka qabana lama arag. Adduunka kalena waa la mid, qolo unbaa hor ordayso intaas say ku heshaba. Laakiin haddii la rabo in la yidhahdo dualismka ha la burburiyo, ha la keeno aragti lagu burburin karo iyo qaab kaloo ka duwan. Laakiin haddii keliya bis eedu ay tahay maxay labadan qabiil mar kasta xilka u qabataa, waxay ila tahay waxaa ka habboon su'aalo kala badan, su'aalo badan oo ka quman inaan ishordhigno ah: war sideen ku helnaa garsoor xaq ah? Sideen ku helnaa dowladnimo dhammaystiran? Sideen ku helnaa wadaag abaabulan? Sideen ku helnaa wax aan wada leenahay? Sideen ku helnaa waxa yar ee aan haysano in ay dhexdeena yaalaan? Kuwaasaa ka habboon in xoog waqti la geliyo. Meesha hal qofaa tegi lahay, meesha qof walba. Qabiilka marka, qabiilka waa meesha cilladdu ay ka dhacday, ayadoo laga baqayo waxa cilan ee ka dhalanaya dadka falkooda ayaa qabiilka eedda la saaray. Oo maxay tahay? Waxay ku jirta weydiinta Aweysa u malaynaya yani in qabiilkii la badiyey maanta magaciisa. Maya, weligiisuu jiray. Dowladdii daakhiliga Cabdullahi Ciise gobeerna saxda la dhihi jiray waa kontameeyadii. Yani waxaa loo leeyahay waa ma ahan inay ahayd, laakiin ninka u sareeya la fiirina waqti qabiil ka soo jeedo. Asagu waxaa laga yaabaa xataa inuu garsoorkiisu iska fiicnaayo, dadka u dhexeeyo Soomaalinimay wax ku waday moogtahay toosinaan. Cabdullaahi la fiirin maaye, yuu yahay horta Bashiir, yuu yahay Professor Cabdiqaadir, yuu yahay reer hebel bes waa lagu dhejinaya. Xaggee ka imaanaysaa marka? Waxay ka imaanaysaa waa eexda, waa meesha la rabay in la abbaaro ee qabiilka loogu booday. Maxaa yeelay waxa qaldamay, waxa qalloocday, waxa dhibka dhaliyey waa eexdii waxay dhashay oo qofku uu qofka kale uga soo dhaweysanayo, ama inuu abtir ahaan xigo ama in uu ka jecel yahay oo u dhaga fudud yahay. Markii dambena dee waatay ereyda quruxda badnaa ay bilowdeen mugtaa guulwado iyo maxaa la yidhahdaa, sheeg kabaqaad iyo hebelow saan iyo maaragtay ii sheeg halii heysada. Eexdii marka maxaa xoogeeyey? Waxaa xoogeeyey laba shay sidaan is leeyahay. Saboolnimo baahsan oo iska jirtay, qofkaan gacanta waxba ugu jirin oo miyi ka soo galay ama markaas magaalo joogo laakiin garab helay, halka shay uu ku dadaalaya waxay tahay in wax boobo. Waa midaan labaad marka. Tan meeshii qabiilka quruxdiisii la rabay inaan dhowranno, eexdii qabiilkii ay duugtay, eexdii falxumadii ay ka tagtay ee boobka ahayd Ayaa waxay astaan u noqotay maamul kasta maamulkii ka dambeeyey. Qof kasta oo xil qabta waxaa laga fiirinaya waxay tahay inta uu qaatay, inta ay la egta. Boobkii marka muxuu noqday? Wuxuu noqday dhaqan caadi ah oo annaka dhan nagu dhex faafay oo aan waxba loo arkaynba. Marmarka qaarkood waxaa dhacayso wiil la dhashaa wuxuu ka shaqeynaya gobolka Banaadir. Marar kala duwan ayaa dee koley dad maaragtay dee qaarkood isla shaqeeyeen, qaarkood dad wanaagsan oo maaragtay magaalada qof dhinac ka joogo dunida xataa qaarkeed ayay dhaliishiisa marka kasta oo la iisoo tabinayo ay u badatay inuusan ahayn nin wax qaata, nin macnaha gorta, nin wax booba inaysan ahayn. Bal adinku fiirshi. Wasoo gunaanada, raalli ahaada. Waxaan kusoo gunaanada waxay tahay waxaa dhacay caddaanku markuu noo yimid iyo markaan madaxnimada qaadanay intii u dhexaysay, ama annagu aan u diyaarsanaano dareen ahaan. Halkan waxaan isticmaalayaa aragtidii qoraagii weynaa ee reer Algeria, Malik ibnu Nabi, alqabliil listicmaar, yacni inaad ogolaato in lagu gumaysado ama inaad ogolaato inaad hooseyso ha ahaato, ama in dee maadaama wax aanaan aqoon ama aanaan garanayn ay meesha yimaadeen, ashqaraarkii xataa laftirkeediina qaaday amana lagu harqiyey inay keenta ha noqotee. Waxaa nagu dhacday cilladda ah inaan laba shay ka tagnay, waana hadda dhibkan haysto: waxaan ahayn iyo waxaan haysanay. Yacni dad ahaan waxaan ahayn, ilaan jiritaanku wax la'aan ma noqon, iyo wixii aan haysanay oo ahaanshahaas lagu ilaalin jiray. Wuxuu sheegaya professorka Daito, ninkii sahanka ku yimid, wax kale nagama sheegin, wuxuu naga sheegay waxaan ahayn iyo waxaan haysanay oo qabka ah oo maaragtay garsoorka ah oo maamulka ah oo sidan ah oo dumarka tilmaamtooda ah. Waxaa la yidhi wixii dhan hal qubo haye, maxaan qaadanaa? Dowladnimada iyo qaranka hala hoggaansamo. Af Soomaaliya ku sheegaya markaan, laakiin berigii hore magac kale lahayd. Wixiina waa aragteente, waxay noqotay tusbax go'ay. Labadaas inta looga laabanayo aniga iima muuqato saddexdan erayo hadda annaka oo banaanka noogu yimid oo stateki, nationki, governancega inay Soomaaliya ka dhaqan gelayso. Haddii rabta xataa hala kaca kufo, noloshu way soconaysaa, intaas ma heega taagayso. Inta hadda professorku warka uu waday iyo galabtaba waxaan saxaya mansaleerada Ajirdiid oo 2012-kii aan curiyey. Iyada waxaan kusoo gunaanadayaa marka meerisyo ka mid ah. Maadaama professorka uu maansada jecel yahay iyo suugaanta, waxaan ogahay. Marka waxay ka hadlaysaa isbedeladii waddanka ka dhacay ee aan waxba soo kordhin ay si dul maraysaa macnaha. Oo macnaha nina leeyahay warni waxyaa jari meesha waxaan ku maya war isbedelaa dhacay, maaragtay dadkaaga la jaan qaadnay, hore u soco, maaragtay ha istaagin. Marka waxay leedahay sidan, waxay leedahay: inaad ani imaagayn ka ahayn afduub ogi asha warkaaga oo ashqaraarka dhacayiyo orka iyo ciyaaraha. Halkaan ka bilaabmaysa marka album hees ka buuxiyo, afka waa ka sheegnaa, arar waa ka tirinaa, afarey ku curinaa, article ku tabinaa, idaacada ka sheegnaa. Waxaan uga dan leeyahay in isbedelku yahay erey ishu aysan qaban karin, wuuna maqal inagu yahay. Horaalay ajarayo asoo nuucyo badan buu allow isoo maray, astaan qaranku sheeg iyo markacaan ku aasnaa, mar Islaam ku daabnaa, intaa iyo intoo kale ayaa weli inoo dhiman. Ereyga u dambeeya waxaan rabaa inaan mahad celiyo Professor Cabdiqaadir Ifan Faarax oo naga ogolaaday kulankan qiimaha badan, weliba mar dib nooga dhacay cillad farsamo oo aan qabsatay awgeed, noona dulqaatay. Sidoo kale waxaan u celinayaa martida, waxaan si gaara asagaan ugu mahad celinayaa Doctor Xuseen Wadaad oo xiriirinta quruxda badan noo jeediyey. Aad baa mahadsantihiin, raalli ahaada, waa dheereeyey warkee.
Mahadsantahay.
Professore, adigaa noo gabagabay.
Bashiir waa culus yahay. Bashiir waa philosoph waaye, waa abwaan waaye. Aniga waa ka faa'iidaystaa buwaagtiisa, waa akhriyey. Marka waana dhalinyaro ninkan, waa anaga aadaan uga weynahay. Marka Dhalin wuxuu ku jiraa jiilka oo hadda mas'uuliyadda culus ay saaran tahay oo la rabo ummaddan inay maaragtay, for example hadda pointiyadu ka hadlay, pointiyadoo soo dhan muhiim waaye, maaragtay ilbaxnimada,
Saas.
Maaragtay yani dadka Soomaalida waxay haystaan mugsan tahay. Marka waxyaabaha naga qaldanna wuu sheegay, waxyaabaha haysanana wuu sheegay. Midda kale, halku dhig waxaa jira Soomaalida oo maaragtay miro gunta kugu jira kuwa geedka looma daadiyo moogta. Marka Soomaalida marka waxyaabo badan ay haystaan oo maaragtay ay adduunkana ay kula tartami karaan. Arrimahaasna waa arrimo muhiim ah in laga shaqeeyaa muhiim ah. Qof walbana mas'uuliyadda uu qaado. Aniga waa ku raacsanahay Bashiir, waana run. Yani ma aha levelka qofka ku qoran, maaragtay, levelka qofka ku qoran macno weyn ma samaynayso. Waa ognahay Cabdullaahi Ciise Somali nationalist uu ahaa. Raggaas SYL oo dhan kulli kala reebin. Waa jiilka oo Soomaaliya oo qarannimadeeda salka u dhigay waayo mogta. Yani marka dad culus ay ahaayeen, da'doodana ma waaweyneen. Yani waa la yaabay, waxaa ku jira 20 jir iyo 25 jir iyo marka jiilkaas oo Soomaaliya soo dhisay oo qarannimadaas dad da' waaweyn ma ahayn, marka dad yaray ahaayeen. Marka Soomaalida in la isku kalsoonaado, qof walbana mas'uuliyadda meeshuu uu ka geli karo uu galo, arrintaas muhiim waay. Laakiin qoraa Cabdullaahi aa ka dhawaajiyey arrinta cadaaladda, arrintaas muhiim waay. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah kelmadda Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa, Xuseen ayaa noo sheegayaan umalaynaa, oo af Carabi waa ku aqaan laakiin Af Soomaali weli ma hayo. Bashiira maybe noo soo heli kara. Kelmad waxaa jirta la yidhahdo humiliation. Cadaalad xumaday ka imaanaysaa dabcan, waxay ka imaanaysaa af Carabiga istidcaaf, yani dadkiyaa lagu durdurinaa moogta yani.
Liididda macnaha qofka in la dulleysto.
Yani dulaysigaas maaragtay iyo yani marka qofka dadka hadda dhahaya Soomaaliya ani waa iga dhamaatay iyo wuxuu ka imaanaa duleysnimadaasay ka imaanaysaa yani. Marka labada dulaysiga marka ay dad culamaa ay kala qaybiyeen, waxay u kala qaybiyeen humiliation bannaan kaaga imaanaya iyo humiliation oo gudaha kaaga imaanaya. Marka culummada waxay yidhaahdeen kan gudaha khatar, yani waa kan oo self esteemka iyo self confidence. Hadda annaga Soomaalida haddaan iska dhaadhicino inaan narrativeka hadaa laga sheekeynayo inaan dad liidana aan nahay, waxa hadda social mediaha iyo dadkan hadda caamada oo kale markay hadlayaan iyo yani waa liidanaa maogsan tahay, yani man sharafa nafsa fahwa Shariif yani adiga haddaad iska bilaawdid oo adiga aad tiraahdid aniga ewraan ahay, cidna lama tartami karo, maaragtay, adduun waxba lama qabsan karo. Hadda adiga marka ma qofaa inta banaanka kaaga yimaado oo wuxuu ku dhahaa ninkan Soomaaliga waa fiican yahay, kuma dhahayo mogta. Marka basically Soomaalida annaga ama dhalinyaro ahow ama haween ahow ama madax ahow, waajib waxaana saaran inaan kalsoonida soo ceshano. Annaga isku kalsoonaanaynano, waxaan dhahaynaa wadeero waxaan waan samayn karnaa mogta. Yani waddanka waa la xoreeyey, yani maaragtay rag hadda meeshan waxaa nagula jira oo ololaha iyo ka shaqayn jiray oo Soomaaliya waagii oo afka la qoraya Abtidoon iyo Abtidoon buuggiisa iyo wareystano yani dowladda Soomaaliya waa looga digay, waxaa la yidhi ololahan ha gelinino, ololahan maxaa u gelaysiin, ma samayn kartiin ma ogtahay. Marka dambe UNESCO iyo waa la yaabay. Micnaha illiteracy waxa la dhaho waxaa laga qaaday waddo aad u hooseyso, waxaa la geeyey samadaa la geeyey ma ogtahay. Marka taasna waa muhiim. Kalsoonida inaan soo celino, humiliationkaas oo annaga dhexdeena aan iska dayno, qof walba mas'uuliyadda uu qaadi karo uu qaado, cilmigana in la xoojiyo iyo cilmi baarista in la xoojiyo, oo sida Bashiir hadda uu sheegay aan noqono dad xadaarada maaragtay oo xitaa markay doodayaan iyo markay isla hadlayaan wax miisaaman ku hadlo. Marka Bashiir, aniga waxaan aaminsanahay odayaashana way ka hadleen extremeka in la iska dhaafo oo maaragtay qabiilka hala tirtiray iyo maaragtay waxyaabahan artificialka oo maaragtay dowlado qaar ay sameeyeen oo laakiin ay marka dambe ku hongoobeen, arrintaas inaan iska ilaalino. Tusaale, waddankan hadda South Korea la yidhaahdo iyo wadamo waxaa jira oo waxaa loo sheegay narrative ah in waddankooda uu ku baraarayo waxa la yidhaahdo capitalism oo ah dhaqaalaha inay kobciyaan iyo industrial. Marka adduunkana waa ku qabsanaysiin saasaa la yidhi. Marka ayaday xoog saareen, marka waxay yareeyeen marka South Korea iyo wadamo badan dhaqan xoogganay lahaan jireen Oo dhaqan iyo ree saa annaga hadda u leenahay abtirsiga ay sheegayso iyo waxay lahaan jireen. Marka dadkii magaalooyina la keenay, gabdhihii hadda waxaa la yidhi iyo familiyadii individualismkii aad u qaateen. Marka Japan iyo hadda Korea iyo waxaa ka jira dadkii waa yaraanayaan demographically, ummadihii waxay noqonayaan, waxaa lagu leeyahay hawaday ka baxayaan mar dhow. Marka intay ka timi inaa si extreme ah ay xoog waxay u saareen industrialka. Yani Japan waxaa lagu leeyahay iyo Korea, the average working hours waa 12 hours, 14 hours. Qofku markuu shaqada ka soo baxo isagoo suuxsan oo sariirta ku dhacaa, moogtahay. Marka micnaha si extreme ah waxay xoog u saareen shaqada iyo lacag samaynta iyo waxyaabahaas. Marka baashaas dhinaceeda haddii loo bato xitaa waa marka annaga waxaan rabnaa ummad miisaaman oo waxay adduun ka baranaysa ka barato, laakiin waxyaabaha ay haysatana ay. Marka haddaay waxaan rabay inaan akhriyo arrin oo Cabdi Maxamed Amiin. Marka ma aqaan inaan fursad u haystay in kale. Micnaha qarankan aan ka hadalnay iyo dowladnimada qaar artificial jira, sida social contractiga iyo maaragtay waxyaabo badan oo qaranka iyo dowladnimada ku saabsan waa artificial, macnaha dadkay ka baxsan yihiin, waxyaabana dadkay ku jiraan. Marka annaga marka dowladnimadaas markii lasoo koobiyeeyey, marka hore hal geelaan u bixinay, mararka qaarkood geedaan u bixinay, dhul wax baan u bixinay. Mar dambe oo dhibaatadii ay dhacday sideetameeyadii, Cabdi Maxamed Amiin iyo abwaanadii Soomaalida waxay u bixiyeen hotel camal ay u bixiyeen Hotel Jubba, maaragtay Hotel Jubba. Cabdi Maxamed Amiin yani qaranka iyo dowladnimada wuxuu ku cabiray hotel, maaragtay hotel. Marka hotelkiyaa hadlaya, maogtahay. Marka iyadoo heesana way jirtaa, laakiin ereyada Cabdi Maxamed Amiina iskale. Marka wuxuu yidhi hotelka marka taariikhdiisa waxay ahayd lixdameeyadii dabaa qabsaday hotel weyn oo Soomaaliyadu ahaa, hoteello cusub oo hadda casriga five star oo Soomaaliya ku yaal, laakiin Hotel Juba iyo Curuba ayaa jiri jiray. Marka Hotelka Juba waxaan maqlay lixdameeyadii waa gubtay, waa dabaa qabsaday. Marka Soomaalida yaa isla hadashay, waxay dhaheen hotelkan inaan dhisno waa way dhiseen. Marka ayagaa lacag iska ururiyey, ayagaa is abaabulay, gacantooday ku dhiseen, dibay ugu dhiseen. Marka micnaha wadaniyadda iyo daljacayl iyo ay ku dhiseen, iskaa wax u qabsay ku dhiseen. Marka isaga hotelku wuxuu barbar dhigaa waddankan soo xumaanayay sideetameeyadii, Cabdi Maxamed alla naxariis. Marka wuxuu leeyahay, waa dheer yahay maaragtay wuxuu tiriyey, laakiin waxaa ka mid ah: ilaa Julia Jawaay, ilaa jiida bari, halka ay Saylac ku joogto, intii jinsi aan wadaagno, Jabuuti waxbaa ka yiri, war ninkow ninkow, sidaad ii joojiseen salaantii waad jarteen, intaa waan jiitamayee, haddeeraan juuqda gabay, dadkaygii xaggee jiraa, ma ii jeedaan miyaa, gidaaradii inay jilceen, daaqadihii iga jabeen, war ninkow ninkow. Marka waagaas ninkow mid la isticmaali jiraa laga yaaba, laakiin hadda war dadkow baa lagu bedeli karaa. Marka basically qaran samayska iyo dowlad samayska iyo Soomaaliya in waddanka dadka wax loo qabto waa collective waay, shaksina ma ahan, koox meel maraysana ma aha, duopolyna ma ahan. Arrintan arrin maslaxad guud dadka u taallo waaye Soomaalida, culumo iyo caamo maaragtay. Marka laakiin Ustaad Cabdullaahi waa sheegay, waa dhibaato gudahana waa jirtaa, dibaddana waa jirtaa. Laakiin qof walba hadduu mas'uuliyaddiisa qaado, aniga waxaan aaminsanahay in laga bixi karo. Waana mahadsantihiin Bashiir iyo Xuseen, Dr Xuseen.